Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, mar kasta oo mikrafoon uu qabsado afar erey ilaa shan erey ayuu ku celceliyaaba, shacabka ayuuna ka iibiyaa. Maxay yihiin mataqaanaa? Hooyo safka doorashada ku jirta ayaa foolatay, isbitaal ayaa ula mucaaradka iyo madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhiig daadinaya. Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Ciid wanaagsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo niyad jabsan maanta ka soo muuqday masjidka Isbahaysiga oo uu salaada ciidda kula tukaday shacabka. Madaxweynaha niyad jab iyo quus ayaa wejigiisa laga dareemayaa. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, mar kasta oo mikrafoon uu qabsado afar erey ilaa shan erey ayuu ku celceliyaaba, shacabka ayuuna ka iibiyaa. Maxay yihiin mataqaanaa? Hooyo safka doorashada ku jirta ayaa foolatay, isbitaal ayaa ula cararnay. Askari ayaa qof shacab dharbaaxay, waa la xiray. Koonfur Galbeedaa doorasho ka qabanay 13 degmo. Siyaasiyiintu waa cadow, yaa la aaminin, aniga halay aamino, doorasho fiican oo aan weligeed Soomaaliya ka dhicin ayaan qabanayaa. Wax kale oo uu warbaahinta u sheega ma jirto. Intaas un ayuu ku celceliyaa mar kasta si uu shacabka u soo jiito. Intaan wax kala gudagelin, ila daawo hadalkiisa maanta.
Yaan la idin cabsi gelin, balaayaa dhacayso, butaaca reer qansaxa qoryo la soo booda, dalka waa la dumin rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisu u noqonaa. Waxa waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan, waa nasiib darro. Waa wada joognay Muqdisho ee doorasho halaagamaa ka dhacday, doorasho intaasoo boqoloo kunoo qof ay codaysay oo laba riyaadna aanay isherdinin. Cilladda loo yeelay ahayd askariyaa nin dharbaaxay, waana la xiray, iyo gabaraa iyadoo safka ku jirta muxuu ahay foolatay, cillad aan ahayn loo waayo. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin oo la teginaa la tegey, doorasho qof iyo codaha laga sameeyey. Qof dharbaax, askari qof dharbaaxay xataa ma jiro. Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliyana inay uga dhacdo, berri ay sii qurxoonaato. 58 sano, 57 sano kadibaan doorasho qabanay, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhaheen, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaan teeramkii hore madaxweynaha aan sameeyey oon weliba ku doodi kara dhiig kuma daadan, tanaa ka fiican hadda dhacday. Tii ka dambayso shalay maantanaad eedan ku nimidayna 4 sano ka hor eedna waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii ka sii dambaysay wixii Garowga ka dhacay iyo waa la wada garan.
Waa su'aal. Marka aan xaqiiqda ka hadalno, wakhtigan la joogo in dhiig uu daato yaa ka shaqaynaya? Ma mucaaradka ka shaqaynaya mise madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday? Yaa kursiga Villa Soomaaliya isku dhejinaya xilka? Yaa shacabka caburinaya oo barakiciyey, tacaddi u geystay, dhallinyarada xabsi ku xaabiyey, si xun ula dhaqmay, ilaa iyo hadda dhulboobka socdo? Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Ma mucaaradkaa samaynaya mise madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa samaynaya? Markaad runta ka hadasho. Tan kale, Soomaaliya waxay horumar la gaari la'dahay oo meesha ay joogto uga dhaqaaqi la'dahay waa in dulmi cad oo dadku ay u jeedaan ay taageerayaan dadka qaar. Waa dulmi cad iyo baadil cad oo socdo oo la arkayo, qof kasta uu indhihiis ku arkayo ayuu taageerayaaba. Maxaa tusaale ku ah? Xasan Sheekh doorashada uu ka sheekeynayo isaga iyo kooxdiisa, runta marka laga hadlo oo mucaaradnimo iyo muxaafadnimo laga soo tago, waa doorashada aad aragteen ee maamul goboleedyada ka socda. Madaxweynaha waa lasii ogyahay. Koonfur Galbeed qofka madaxweynaha ka noqonaya waa la ogyahay, waa qoran tahay. Hirshabeelle waaba la siiyey kaarka madaxweyne inuu noqonayo Cali Guudlaawe. Galmudug hadda waxaa laisku haystaa Liibaan Shuluqaa ka dhigayaa Xasan Sheekh uu leeyahay, Maha Salaad iyo Xamsena waxay leeyihiin ninkaasi uma qalmo, qof kalaan ka dhigaynaa. Horta waa doorashada socoto, waa doorasho noocaas ah. Marka doorashadaas miyaa lagu tilmaami karaa qof iyo cod oo xalaal ah? Hadda khilaafa wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada. Waxaa is haysta Maha Salaad, Xamse iyo Xasan Sheekh. Waxaa la isku haystaa qofka madaxweynaha ka noqonaya Galmudug. Qof uusan Xasan Sheekh wadanna maamul goboleedyadaasi madaxweyne kama noqonayo, waa lasii ogyahay.
Koonfur Galbeed maalin dhaweyto doorashadii ka dhacday, JSP ama xisbiga madaxweynaha waa looga guulaystay Xasan Sheekh. Doorashadii dibaa loo dhigay natiijada in lagu dhawaaqo si natiijada loo kala bedelo. Marka doorashadaasi cadaalad maa lagu tilmaami karaa? Waxaa kale oo intaas ka daran, waxaad ogeydeen guddiga doorashada oo Villa Soomaaliya u shaqeeya in dhowr toddobaad ka hor ama toddobaadkii hore inuu soo saaray war ah in maxkamadda sare uu u gudbiyey natiijada doorashada Koonfur Galbeed si ay u soo ansixiyaan. Maxkamaddii warqadee soo tuurtay waxay tiri, annaga natiijo aan gacanta ku hayno ma jirto. Marka runta marka la isku sheego, xaaladda horta iyo doorashada uu rabo madaxweyne mudaxileedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh waa noocaas. Marka dad ayaa taageeraya dulmigaas cad oo loo jeedo. Anigoo mucaaradka difaacaynin, mucaaradka marnaba ma diidano doorasho qof iyo cod ah, ee waxa la isku haysto, sida iyaga dhowr jeer ay sheegeen, waa in doorashada guddi dhexdhexaad ah loo dhiibo oo guddigan hadda oo xisbiga madaxweynaha ka tirsan laga qaado. Tusaale, Somaliland doorashadii ka dhicaysa ama doorasho kasta oo ka dhacda, guddiga doorashada weligeed laiskuma qabsan. Waa guddi dhexdhexaad ah oo mucaaradka iyo madaxweynaha meesha joogaba ay ku qanacsan yihiin. Doorashadan si xalaalay u qabtaan. Laakiin Soomaaliya ama koonfurtan Muqdisho marka waxaad ku arkaysaa guddoomiyaha guddiga doorashada waa xisbiga JSP, maxaa ku dhahaa ku-xigeenka, sidoo kale shaqaalaha xisbiga iyo dadka diiwaangelinaya, waxaasoo dhan xisbigay ka tirsan yihiin. Xisbiga la rabo inuu guulaysto waa xisbiga madaxweynaha. Wax kastaba micnaha waa meeshi garsoorkii, calanwadayaasha, goolhayaha, kuwa dhexda dheelaya, wax dhan JSP waay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray. Mucaaradka iyo madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dhiig daadinaya, yaase dalka dib u celinaya? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag.